Amorim wuxuu leeyahay systemkeeda ma bedele, waa ku dhiman karaa le, yani waa liigu burin karaa le. Ani ahaan ugu dambeyn waxaa fahmay ninkan systemkiisa waa ku dhimanaa le, macnaha waxaa waa ma shaqayn doona Premier League markaa fiirisid. United wax yar inaa falanqeey rabaa, as dul istaagaynaa. Marka soo dhawaa saaxiibayaal. Ayaga iyo Crystal Palace isku macnaha isku formation waay, 3-4-3 ay kusoo galaan, laakiin farqiga u dhexeeya saddexda hore waa farqiga. United saddexda hore waxay waa nooba ugu jiro labadaa nin kala garba waay, halka Crystal Palace nooba waxaa la jira laba qadax ku jirta. Marka gadaalna meeqa u joogta? Laba qadaxa, sababtoo saddex difaac ay kusoo gashay. Four markii lagu dhaha marka laba full back waa laba midfield, laba sigisaa taagan. Saddexdaa nin weerarka marka laba kaloo qadaxa waay. Meesha waxay noqonaysaa afar qadax ay kusoo galeen, ciriiri waay. United laba qadax le kusoo gashay iyo afar garba, labadii full back iyo laba garba oo weerarkii la socota. So xoogaa ma sameynaysa macnaha aqli ma sameynaysa taas, waxayna qaldiina meeshaas ka dareemaysaa. Afar garab inaa garoon iskula jiraan macquul maaha. Fullbackyada garab le ilaan garabaa loo xisaabinaya, waxaa dhaha soo weerartama, soo khasaaraha meeshaas ka jirta waa horta koo waay. Tan labaad, systemka ciyaartooyda meelaha ay ku fiican yihiin oo kawadooya, meelaha ay awoodin oo geynaya. Bruno Fernandes awoodiisa laga faa'iidaysto waa xalay final thirdka City hal kubad kuma taabana, adaa gadaal u celisay, sigiskiina kama soo bixi kara weerarkii iyo meeshuu ku fiicnaayo dee wixii garoonka ka qaban lahaayna waa ka celisiyo intaad aadina dhahday. So systemka marka waxuu kutusaya ninka waa liidaysaa, ninka meesha ku fiicnaya ka reebaysaa. Dorgu waa hor u dirtay, ninka ugu taabashada badan final thirdka markii la joogo, kubadaha ugu badan ku taabtay Dorgu, dhowr 13 kubad camal ku taabtay luu leeyahay, hal kubad oo saxan kuma keenin. Awoodiisa ma aha, tabar uma haya, waa level uu ka bixi karnaa la keenay. Ani eberkiis waa aaminsanahay, ha ku sirmina idinkana taree caadi oo de hindigan hindiga Barcelona asaas u qaabe maalinkii Balde camal usoo weerartan lahaa, waxba ma haya. Booskan taagnaa oo dee taree ahaan iskaga dheelo jooga dee lahaa waa joogi karaa. Doorga noocaas waa marka isoo weerartan aa leedahay ma bedelaa dhoweysa haddana systemkeeda. Dorgu waa garabkaas ii dheelahayna sidiisu ahaana. Meeqa kubaduu helay? Hal kubad waa sixi waaye. Ragga qofka garabkaas dheela dhowr kubad markuu hela, hadduu karooska sixi waaye, waxaa laga rabaa inuu soo gali kara. Hadduu soo gali karin, kubado taraarax oo qurux badan boxka inuu soo dhex dhigo oo placement le, weliba qof oo la fiirsanayo ama 18ka number 10ka camal soo galaya inuu baasaa loogu talagalay ma laha. Intaas waa laga waayay. Waxaa kaloo jirta United fiiri, macalinka mid kale waa laga leeyahay, only of the ball aa jirta, kubad la'aanta iyo kubad macnaha. Kulamada qaar waa roonaayeen. Waxyaalaha xalay hadda camalka qaldana waxay ahayd daqiiqada ay fiicnaayeen ay jireen United. Haddii ay og tahay daqiiqada ay fiicnaayeen, marka systemkan haddii ciyaartooyda body badan hor kuma joogaan, slash oo ama Diallo kacay iyo waxyaalahaas haddii dhalanaha ciyaarta horta facekeeda inuu iska bedelay, gool ay la horumar lahaa, inuu ciyaarta xoogaa weji iska bedel laheeda laga yaabaa. Laakiin systemki jaanisi badan waaba lama abuuro kulamada waaweyn, weliba nooca camal xoogaa kooxaha tayada leh markaa la yaro kulantid culeysaa kuga badanaa, sababta Bruno camal number 6 dheelsiinaysaa, Dorgu waa hor dheelsiinaysaa, culeysay kuga taagan waay. Goolkii lagaa dheli camal kusoo laabo goolkii koowaad cilad jirta waaye. Maalmihii lasoo dhaafay dhan haddii ay la socotay waa soo sheegay, saddex leen waa kubadda, saddex leen waa saan waaye: leenkan difaac waaye, leenkan qadka dhexa waaye, leenkaana waxaa waa weerarka waaye. Weerarka hadduu inta saan u raaco space furma, qadka dhexa inay soo buuxiyaan la rabo spacekan. Qadka dhex markii saan u buuxiyaan, difaaca iyo qadka dhexa space ka furma dhexdooda, difaaca inuu saan usoo buuxiyaa la rabaa. United marka hadda waxay noqotay saan weerarka intuu joogaa saana kala tahay iyada horta saan waaye, compact ma laha oo inay isku dhawaadaan, saan isku dhawaadaan waa diidan yihiin, saan inay iskugu dhigaan koox waa ka shaqeylaa macalinka oo compact la dhahaa. Weerarka intuu joogo marka Doku intuu joogo waa soo baxay, qadkii dhexna ma soo gaarin, dhexdaanu istaagay, difaacyadina ma soo raacin. Inta laba qadaxle maadaama ku haysid ninkaan ma raaci karaan. Fahaniya intuu soo istaago kubaduu qabsad waa kugu soo jeestay. Maxaa celin kartaa marka nin weerar kugu soo jeestay? Ah, uu ku dhahay waa kaa galay, goolay kaa noqonaysaa. See lagu xalin karaa marka shantan difaac inta bacteriga inuu iska dhaafo, qad dhex saddex uu kasoo dhigay, qadkaan dhex saddex haddii aa ka dhigto, maadaama ay badan yihiin, ninkii inta soo istaagay ayagaa iska xiraan. Oo hadda waa fahantaa malena. Marka dhibaatooyin ku tahay macalinka waxyaalahaas camal detailskaas inuu fahmo waayo. Hadduu fahmi waayana dee ka kac waayo. Si haddii loo fiiriyo United daqiiqada ay kambi hore camal waa rooneed oo City in wax ka heli kartaa muuqatay. City nafteeda kambi hore waxa waaw ma dheereen, goolka markii laga soo taga kubad weyn waa ma dheereen, ciyaarta xoogaa waa iska yara ag dhaweed. Markii lasoo laabto daqiiqada ay fiicnaayeen, inta ay fiicnaayeen kubaddu wax ma ku sameynin waa. Marka Manchester United cudurku wuxuu ka taagan yahay intaas waa waqtigaa fiicneed maxaa sameyso. City kambiga dambe waxay 50 daqiiqo dambe waa fiicneed, goolle kaa dhalisay, waa kugu dhexyaacday, balooni kugu dhalisay, waa ku neejibisay. Aada markaa fiicneed halihi ma sameynin waa. Marka shaqadii qabalaadaa waay. Marka systemkiisa inuu bedelo aada muhiim u tahay. Waa diiday, ma bedela u dhahay. Ka taageer ahaan markaan hal talan kugu daraa, waa hore uu soo sheegay, kooxdan wada dheer oo sugayso, stress iyo kugu ridin, isfiilisyo kugu ridin, hamiga badan, expectation allah, expectationka badan ee kooxda aad ka qabtid iska yaray walaalkeygiyo, yaa ku wareerinin.
United waa meelaha hadda adiga aad ka filaysid iyo wax u dhow ma joogto. So haddii marka hadda iska waashid oo aad dhahdid hadda imaatay, waa imaatay, kababaan qaada, intaan yeelaa, adila stress isku dilaa, ma ku oga dadkan. Marka stresska si uu kaaga yaraado, expectation aan lahaa, rajadaada badan, hamiga kooxda aad ka qabtid yaree, bootada badan iska daa, gabkale kooxdan fafaale iyo dhaatada xoogaa wax waa jiraan, laakiin systemka waa lagu celceliyay. Laba qadax Premier League ka soconaysa. Xalay hadda Roy Keane camal wuxuu leeyahay qaab xanaaqib, maxaa wax uu kala jar waysan nolol sidiis camal, waxaan kala jar uu rabaa, hal jaal la qaato ma lahu taagaya. Maxaa waay Manchester derby 3-0 lidinku leeyahay, see jaala la'aan baxdeen uu leeyahay, ma fahantay? Yani wax kala jar waa hadda faara imaadee kala jarkii badnaa ee wixii ma shaqeynaysa. Marka Amorim culeys sidaasaa ku taagan. Hadalkiisana dee markaa si u fiirisid waxaa loo fasirin karaa ani waa ahaaday haliis anshuwa halii daayo waaye. Nimankii ahaa Talyaaniga aad ugu mahadcelinayo Manchester United. Manchester United waxaa noqotayba Hojlund baxay, gool uu dhaliyay, waa ogaadaan De Gea daraad markuu ayaan hore markuu baxay waa fiicnaaday. McTominay sidoo kale waa fiicnaaday. Ciyaartooyda inay tayadooda kooxda inay ku yara dhiilaysaa muuqataba. Macalin kasta imaanaya, system cusub waa lagu baraabeynaa, waa khaalidaa badatay. Amorim in waqti la siiyay waa fiicneed, waa taageersanaan runtii hadda, laakiin markaa fiiriyey wax aa haysatid mararka qaar wax yar tusaalooyin hadda lasoo qaadanaya. Ninkan Tottenham ay qaadatay iyo Arne Slot iyo kooxa imaadeen, way fiiriyeen, wax yar le ka bedeleen, wax yar le kooxda ay ka taabteen, no. So systemkan markuu arkay players iyo waxaan shaqaynaynin, macalinkan waxaa looga baahnaa wax yar inuu isbedelo yar le sameeya, kooxdiis uu ku dabaqo, uu daaya. Laakiin wixii ma bedeleb haddaa leedahay marta hal waxa ka saale, macnaha damiinimo ku calaameynaysaa, hal waxa aqaana aan waxa meel u dhaaf male waa macnaha. So mararka qaar adoo ku basgareyna toolska ay haysatid, waxyaalaha qaar inaad wax ku dabaqdid aad u fiican tahay. Marka intaas ugu baxay. Ada fikirkaad maxaa ku tahay? Comment nala wadaag. Ciladana waa iska sii jirtaa, kole waa arki doonaa next Chelsea waaye. Qaabkan u dhalko Chelsea ula dhila tirigan la dhahdid oo Bruno siis aa keentid, fafaala fiican ma sii muuqanayso, waa lagu sii dilaa leewaa. Weliba statuska aad u xun wataa ninkan, waa laga yaabaa 31 kulan, 31 kulan Premier League, 31 dhibic miyaa wax saas leeyahay. Xanuun waay.